Maxaa laga filayaa mutacalimiinta u soo baxday dalka? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Dhalinyaro ku dhow 20,000 oo qof oo rag iyo hable isugu jira ayaa sanadka 2023-ka ka aflacay jaamacadaha dalka, waana mid faa'iido u leh dalka iyo dadkaba oo ka turjumaysa horu socodka qof ilaa qaran aynu beegsanayno. Mutacalimiinta inoo soo baxday waxaa hor yaalla inay ku dadaalaan shaqa raadiska oo ay ka xoogsadaan camal kasta iyo fursad walba oo la soo gudboonaata, waana inaanay sugunuun shaqo u qalanta shahaadadooda. Waxaa kale oo la gudboon inay suuqa la soo galaan hal abuur wax cusub ay ku soo kordhin karaan iyaga laftoodu. Waxaa ammaan mudan waalidkii la soo kifaaxay ardaydan aflaxday oo xaq u leh in la garab istaago. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxday waxaa laga doonayaa inay tallaabadoodu noqoto mid ka koran sanada qabyaaladda oo ah waxyaabaha hagaasiya horumarka. Xilligan oo Somaliland ay ku soo duuleen cadow ku taamaya turaanturada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa daayarta meel kastoo ay joogaan la gudboon: kow, si ay u qormaan diiwaano taariikhda dalka gala, ay door shariifa ka qaataan difaaca dalkooda hooyo oo ah raasamaalka ugu weyn ee aynu haysano. Laba, iyagoo ku ammaanan oo imikaba safka hore kaga jira, waa inay baraha bulshada ka galaan dhufays adag oo ay u babacdhigaan beentaha iyo barobagandada cadowgu ka faafinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 3, dhallinyarada qurbahana oo waxaa saaran mas-uuliyad ka sii culus kuwa gudaha jooga. Dadaalkooda u ololeynta qarannimadooduna maaha mid imika la shirabayo, balse muddo dheer ayay ahaayeen safiirada dadban ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo xukuumadduna ay joogto u quweyn doonto isku xidhnaantooda aynu baahida u qabno. Ugu dambayn, inkasta oo dhallinyarada iyo bulshada oo dhanba ay xaq u leeyihiin in shaqo loo abuuro, hase ahaatee waxa ay ku xidhan tahay hantideenna dhaqaale. Waase in shirkadaha ganacsiguna si lamid ah dowladda ay mar walba ku dadaalaan kor u qaadista shaqo abuurka. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Saabi Cabdi Goole.